Shirka wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo noqnoqda oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa ka soo qayb galay islamarkaana si rasmi ah u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdixakiin Ashkir. Madasha lagu daafurayay munaasabadda ayaana waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, waxgarad, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ciiduruus Macalin Xasan, ayaa ku soo dhoweeyey martida ka soo qayb gashay madasha, isagoo ka hadlay muhiimadda nabadda iyo wada noolaanshiyaha.
Maanta kulankeennan wuxuu qeyb ka yahay fulinta qorshaha isbeddelka qaranka guud oo ay udub dhexaad u tahay hanaankii dib u heshiisiinta qaran iyo istiraatiijiyaddii 5ta sane ee laga diyaariyey hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Mudane wasiir, kulanka maanta waxaa noo fadhiya odayaasha dhaqanka iyo ka soo qaybgalayaalka kala socda dhammaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo aqoon-yahan, kuwa oo muddo 3 maalin ah falanqeyn doona, talooyin wax ku ool ahna ka soo saari doona hababkii looga hortegi lahaa colaadaha ku soo laalaabta deegaanada Soomaaliya, haddii ahaan lahayd colaada la xiriira siyaasad ama mid la xiriira dhaqan ama mid la xiriirta aano ama mid la xiriirta kheyraadka laysku haysto. Taa mid lamid ah, mudane wasiir, kulanka waxaa qayb ka ah wasaaradaha ay khusayso, ay ka mid yihiin wasaaradaha amniga, bey'ada iyo cimilada, haweenka, wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasaarado kale sida wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in kulankan uu noqdo kulan miro dhal ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada. Insha Allah fikirkiina iyo doodihiina iyo sidii fariintan loo qaadi lahaa deegaanadiina dib loogu celin lahaa inay noqoto midii loogu talagalay iyo ka fiican.
Dhankooda, ka soo qaybgalayaasha madasha oo goobta ka hadlay ayaana soo jeediyey aragtiyo wax ku ool ah oo la xidhiira ka hortagga colaadaha iyo xal u helidooda.
Waxyaabaha aan isleenahay colaadaha soo noqnoqday waxbaa sababo, marka waxbaa koosgareeya colaadaha inay soo noqnoqdaan. Waxaasna inta badan waxaan ognahay inay tahay, haddaad dib u fiirisaan colaadaha beelaha iyo waa deegaano la isku haysto, ama resource ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa power ha noqoto, kolleyba waa dhinahaas waay. Marka inta badan waxaa waaye ciladaha ka jira waxaa waaye xal waa la gaaraa, meelo badan ayaa xal laga gaaraa. Waxaa waaye dhibaatadii jirta waxaa waaye fulinta, implementationka iyo korjoogteynta iyo dabagalka. Colaaddii markay degto waxaa u malaysaa in la kala nasanayo oo la kala fadhiisanayo. Marka taa inaan maalmahan ka shaqayn doono insha Allahu.
Waa laba qaybood waxaa colaadaha soo celcelinayaa: danleyda dilaalka ka ah amni darrada ummadda Soomaaliyeed oo dibad iyo gudaba laga maalgelinayo, dad badanina ay ku lug leeyihiin oo noocyo kala duwan ah qayb bay ka yihiin, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya dhinaca ganacsiga, dhinaca gacan toglaynta iyo dilaalidda amni darrida oo shisheeye ku maalgelinayo. Saan aaminsanahay ayaa sabab u ah in ay meelo badan qaalaase iyo colaado soo noqnoqdaa ka jiraan gobollada Soomaaliya. Ta kale waxaa weeye faqriga oo runtii ku baahsan dalka, asbaabaha amni darrada ay kow ka tahay iyo caqabadaha hortaagan wax soo saarka qaranka.
Ugu dambeyntii, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdixakiin Ashkir ayaana si rasmiya u daahfuray madasha.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad usoo ajiibteen 3 maalmood oo waxtar u leh, maaragtay, wax weyn ayna tari doonaan, rajeynaya inay noqon doonaan. Kasoo qaybgalkiina waa muhiim. Waxaan rajeynayaa inaan sidoo kale stateyada iyo mas-uuliyiinta ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha in ay noqoto wax u dhaadhaca gobolladii, oo aynu marba mid deegaanada iyo gobolada iyo caasimadaha degmooyinka goboladeenna aynu ku qabanno shirar noocan oo kale ah, si loo xoojiyo dareenka bulshadana kor loogu qaado, wacyigelinta qaybaheeda kala duwanna loo xoojiyo, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan aynu wada adeegsanayno, sababtoo ah waa arrin u baahan wax katar degdeg ah in dhiigbaxaas iyo dagaaladaas macnadarrada aan waxba aan soo kordhinaynin aynu joojino. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Wax badan oo rajaana waxaan ka qabnaa inay wax ka soo bixi doonaan waxtar u leh bulshada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.